Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Qaala almusanifu raximah llah: can ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala: ina wafda cabdilqaysi lama aatow annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man ilqawmu aw man ilwafdu? Can ibni cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isagiyo aabbihiiba rabbi raalliha ka noqdee. Qaala inuu yidhi ibnu Cabbaas, marka saxaabiga iyo waalidkiisuba ay ahaayeen saxaabo ama dad mu'miniina ayaa radia allaahu canhumaa labadiiba loo celinaya, haddii kale canhu baa la odhan lahaa haddii aabihii aanu dee Islaam hayn ama saxaabi. Qaala waxau yihi ibnu Cabbaas: ina wafda Cabdilqaysi, Cabdulqays wafdigiisu, lamaa atow markay u yimaadeen annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu nebigu yidhi: man waa ayo alqawmu, qoladani waa ayo, aw man waa ayo alwafdu, wafdigani. Markii ninkii Cabdulqays la odhan jiray wafdigiisu ay u yimaadeen, waxau yidhi: qoladani waa ayo ama wafdigani waa ayo, ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Cabdulqays waa jilib reer Rabiica ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabiicatu, reer Rabiicaanu nahay. Qaala wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: marxaban, soo dhowaada, bilqowmi, qowm yahow, aw bilwafdi, ama wafdi yahow, hayra khasaaya, kuwa dullaysan kayrkood xaal aad tihiin oo aydaan dullaysnayn, walaa nadaama, kuwa qoomamoonayana kayrkood xaal aad tihiin oo aydaan murugaysnayn. Marka marxaban ay saadaftum makaanan raxban, macnaha waxaad soo haleesheen meel ballaadhan oo waasacoo laydinku soo dhoweynaye, soo dhowaada weeyaan macnuhu. Faqaaluu dabeed waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii allow, innaa anagu laa nastatiicu, ma karayno, an naatiyaka, inaanu ku nimaadno, ilaa fi shahri, bishan alxaraami ee xurmada le mooyaane. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adigana waxay noo dhexeeya haadaakani alxayu ee qabiilka ah oo min kufaari Mudara, nimanka ree Mudar la yidhaahdo qabiilada gaaladoodii ka mid ah. Marka fi shahri alxaraami laba macnoba culimmadu waa ku macneeyeen, oo in looga jeedo fi shahri alxaraami, shahrigu waa mufrado, bisha xurmada leh, bil ay si gaara ree Mudar u xurmayn jireen oo Rajab ah, oo iyadoo ashhurulxurumkii ka mida Rajab ayay si gaara u sii xurmayn jireen, iyo in ashani ay jinsiye tahay oo fi shahri alxaraami ay alashhuri alxurum, bilaha xurmada loo dhan looga jeedo, oo Rajab iyo saddexdii kale Dulqacde iyo Dulxije iyo Muxaram. Ashhurulxurumna waxaa loo yidhi dee waxaa laga xarimay oo loo diiday dhexdooda in la dagaalamo ama ay isdulmiyaan, oo dulmiguna guud ahaan isagoo bil walba muxaram ah ayaa xurmadiisu sii culus tahay ashhurulxurumka dhexdooda marka uu dhaco. Waxay yidhaahdeen markaa: annaka iyo adigana, nebi allow, gaaladan ree Mudaraa inoo dhaxayso oo kuma soo gaadhi karo, oo dee dagaal iyo dhib baa naga hor imanaya. Ee famurnaa, na amar, biamrin, amarna amar, amarka oo faslin ay faasilin, wax kala saaraya, oo fasligu waa bimacnaa faasil ka cadlin bimacnaa caadil. Markaa rasuulkii allow, waxaadna fartaa amar wax kala soocayo, wax kala saaraya oo cad, amarkaasoo nukhbiru aanu ugu waranno markaa bihi amarkaasi man cidda waraa'anaa naga dambaysee gadaashaya ahaatay, oo wanadkhulu aanu ku gallo bihi amarka aljannata, jannada aanu ku gallo. Marka loo dabdiyo rafcada waa nacti, faslinta Ayaa jumlada nukhbiru lagu sifaynayaa, oo jumalka iyo waxyaabaha shabaha nakiro markay daba dhacaan haaliban waa laga sifeeyaa, macaariftana waa laga xaaleeyaa. Laakiin haddii la jasmiyo waxay noqonaysaa jawaabul amr, amarkaa famurnaa jawaabkiisii, oo famurnaa na amar biamrin amar, amarka oo faslin ay faasilin wax kala saaraya, na amar nukhbir markaa aanu ugu warranna eh, waa jawaabkii murnaada. Bihi amarkaasi man waraa'anaa cidda naga dambaysa aanu ugu warrannoonu gaadhsiina eh, oo wanadkhul jawaabkaa majzuumkaa ku cadafoo aanu ku galla eh bihi amarkaasi aljannata jannada. Wasa'aluuhu waxay weydiiyeen can ilashribati waxyaabihii la cabayey xukumkooda min xaysu alxalaali waalxaraam, maxaa bannaan maxaa si aan bannaanayn ayay weydiiyeen. Fa amarahum dabeed wuxuu amray biarbacin afar, wa nahaahum wuxuu u diiday can arbacin afarna waa u diiday. Amarahum wuxuu amray biliimaani rumayn billaahi alla la rumeeyo waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii, oo xaaladu jaamid ma noqotee mushtaq baa lagu awilaa, waxdahu ay munfaridan. Qaala waxa uu markaa ku yidhi atadruuna ma garanaysaan mal iimaanu iimaan wuxuu yahay rumayn billaahi alla la rumeeyo waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii. Qaaluu waxay yidhahdeen allaahu alla iyo warasuulu rasuulkiisa ayaa aclamuu ogaal badan. Qaala waxa uu rasuulku yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah, yacni ay huwa iimaankaasi shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu, qiris la qiro weeyi ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane. Wa anna muxammadan nebi muxamedna rasuulullah, rasuulkii alle inuu yahay in la qiro, waa shahaadataynkii, risaaladii iyo waxdaaniyadii. Iyo wa iqaamu salaati salaada oogiddeeda weeyi, iyo wa iitaa'u zakaati sakada siinteeda oo la siiyo ciddii mutaysatay ama bixintii sakada. Wa siyaamu ramadaana iyo bisha Ramadaan soonkeeda weeyi, iyo wa an tuctuu inaad ka bixisaan weeyi min almaqnami wixii la soo khaniimaystay iyo khaniimadii alkhumusa shan meeloodow meel inaad ka bixisaan. Oo khaniimadii marka shan loo qaybiyo afar waxa qaadanaya mujaahidiintii khaanimiinta ahayd, halka soo hadha ayaa shantaa loo sii qaybinayaa sida aayaddii suuratul anfaalba ku caddayd. Markaa waa khumusulkhumus baa la ydhaah, oo khumusulkhumus, khumuskii hore halmeelaadkii ka soo hadhay ayaa shan loo sii qaybinaya. Wanahaahum waxa uu u diiday nebigu can arbacin afarna waa u diiday. Alxantami ay can ilxantami jalxadihii ama jalxadii waa u diiday, iyo wadubbaayi ubbadii ama bocorka, iyo wannaqiiri kii laga qoray jiridda geetimireedka, iyo walmusafati kii daamurka dusha laga mariyey. Wa rubbamaa qaala inuu yidhi ayaa la arkaa almuqayari kii waxa weeyaan daamurka nabaadka qaarka la yidhaahdo dusha laga mariyey oo daamurka ah. Wa qaala waxau yihi rasuulku ixfaduuhunna. Markaa warubamaa qaala almuqayari dee waa shakun min araawi, ma almusafat buu yidhi rasuulku mise almuqayar ayuu kala garan waayey. Marka isagoo taxari iyo inuu naqliga waxa uu soo naqlinayo ku dadaalaya inaanu waxba ka doorin ama ka bedelin buu labadiiba xusay oo uu yidhi makaamisa kaa kala garan maayo, laakiin labada waa miduun. Almuqayarina waa un almusafati kaa daamurka dusha laga mariyey. Wa qaala waxau idhi ixfaduuhunna, xafida arrimahaas ma'muuraadka iyo manhiyaadkaaba, oo wixii laydin faray ee awaamirta qaata, wixii laydiin diiday iyo nawaahidana ka taga. Wa akhbiruu u warrama bihinna arrimahaasi man cidda waraa'akum idinka dambaysana u warrama oo dee gaadhsiiya. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam markii ay weydiiyeen ashribada, afarna waa amray afarna waa u diiday, oo yacni sideeddaa arrimood ee kala duwan ayaa uu u sheegay. Waxa ugu horeeyuu amray, yacni waxaan u jeedaa uu uga warramay ama amaruu ku siiyey iimaankii iyo waxyaabihii waxa weeyaan iimaanka lagu fasirayey. Oo markuu iimaanka amray Dee iimaanka iyo midhihiisa iyo waxyaabihii lagu qeexayay ayuu u faahfaahiyo, iimaanku waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu yidhi. Xadiidkan wafdu Cabdilqays waxaa lagu fasiray iimaanka acmaashii jawaarixda, oo marka towxiidka laga yimaado ugu horeeyo, oo dee caqiidadii qalbiga uguba horeeyo, isagu asalkii iyo asaaskii ah. Waxa kale ka dambeeya ee la tilmaamay waa acmaashii muuqatay ee jawaarixda laga sameynayay, ee soomkii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii laguma sheegin, oo arkaanulislaami alkhamsa ka mid ahaa. Waxaa la yidhi markaa dee waxay ahayd intaan la faral yeelin oo sharciyadiisu aanay soo degin. Laakiin waxaa ku shana khanaa'imkii in khumuska laga bixiyo. Xadiidkan haddaba iimaankii waxaa lagu fasiray acmaalu ljawaarix aldaahira, ama mabaanidii afarta ayada islaamka mabaanida ugu waaweyn. Xadiidkii Jibriil ee dheeraa ee macruufka ku ahaa xadiidu Jibriil, Cumar ibnu Khataabna uu warinayeyna, ee Jibriil intuu rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam su-aalaha uu weydiinayey, jawaabaha uu siiyana uu u qirayey uu u sugayey, ee lagu tilmaamay maraatibulislaam, maraatibta islaamka ee 12-ka ah ama maraatib uddiin, martabadaha diintu maraatibta ay ka koobantahe 12-ka ah, martabat lislaam, martabat liimaan, martabat lixsaan. Xadiidkaa dheerna iimaanka waxaa lagu fasiray acmaasha baatinka ee qarsoon iyo ictiqaadkii qalbiga, oo an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Yacnii arkaantii iimaanka iyo acmaashii baatinka ee la ictiqaadinayey ayaa iimaanka lagu fasiray. Islaamkana waxaa lagu fasiray arkaanulislaamkii shanta ahaayoo acmaalujawaarixi daahirka ah ee muuqday baa lagu fasiray xadiidka Jibriil. Xadiidkanna iimaankiiba acmaashii jawaarixdee islaamka xadiidkaa hore lagu fasiraa kan iimaankii lagu fasiray. Culimmadu markaa markay kulminayaan labada xadiid waxay tilmaameen oo yidhaahdeen erey labada erey ee alislaamu waaliimaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Labadaasi hadday kulmaan way kala tagaan. Macnaha way kala tagaan muraadkeedu waxa weeyi iimaankuna acmaashii iyo ictiqaadkii baatinkuu ku dhacaa, islaamkuna acmaashii jawaarixdii daahirka ahayd. Waana sida xadiidka Jibriil ku dhacday. Markaa way kala tagaanoo midna acmaashan muuqatuu ku dhacaa, midna camalka baatinka ee qarsoon iyo ictiqaadka qalbiga. Marka laakiin ay kala tagaan ee ama iimaan gaarkiisa loo sheego ama islaamka gaarkiisa loo sheego, way kulmaanoo labada mid walba ka kalena wuu soo hoos galaa. Sidaa darteed ayaa iminka ilan iimaan keliya la sheegay, islaamnimadiina waa soo hoosgelaysaa, marka iimaankiina waa ku jiraa meesha. Marka mar haddii lagu fasiray acmaashii jawaarixdee daahirka ahayd iimaanka, camalkii baatinka ahaa ee qarsoonaa iyo ictiqaadaadkii kalena waa soo gelayaan. Marka qaacidadaas ayuunbaad xasuusnaanaysaa ah ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Alfaad badan baana sidaas oo kale ah. Waxa uu diiday afar. Afarta uu diiday waa afar nooc oo weelka ka mid ah. Alxantam, Abu Hureyre oo kale waxaa odhanaya sida xaashiyada Shanawaaniga hoose ku qoran, aljiraaru alkhudur, jalxadaha cagaaran ama doogada ah. Markaa midabkay doonaan ha yeeshaane, jalxaddu waa noocun dee weelkii ay cabitaanada ku shuban jireen ka mid ah. Addubbaana waa geed dhulka ka soo baxa oo marka la dalooliyo inta la xordo oo waxa guntiisa ku jira lagala soo baxo, dabadeed weel laga sameeyo. Weelka ubbada oo kalaa ka mid a, oo markaa caanaha iyo subaga iyo wax walba ilaa haddeede waa la adeegsadaa. Bocorna waa la yidhaahdaa xagga koonfurta oo kale erey bixintiisa bocorka addubbaa, ubbana waa la yidhaha xaggan galbeedka. Marka calaa kullin waa noocuun weelka ka mida ay adeegsan jireen oo nabaadkaa marka ay soo goostaan ee gudaha waxa ku jira ay kala baxaan ayaa weel laga samayn jiray wax lagu shubto. Naqiirkuna waa weel laga qoro geetimireedka jiridiisa oo isagana wax lagu shubto. Musafadkuna waa weelkii oo daamur dusha lagaga dahaadhay ama laga mariyey.
Haddaba nahyigu yacni waxa weeye dee kuma dhacayo caynta weelkan oo jalxadan iyo ubadan iyo weelkan laga qoray daatadooda uga durka ma aha, laakiin can ilxantami ay can ilintibaadi fi hadihi alawaani aw alawciya, waa in sharaabkii lagu dhigto oo lagu kaydsado oo lagu shubto weelasha noocana ayaa la diiday. Cilatu nahyina waxay ahayd surcatu liskaar, yacnii doorsoonka inuu sharaabkani doorsoomo oo dabeed lagu sikhraamo ayaa u soo degdegi jirtay, oo weelashani khusuusiyada ama sifaadka ay leeyihiin bay ka mid ahayd wixii lagu dhigo inuu doorsoonku u soo degdego, dabeed cabbitaankii uu noqdo wax lagu sikhraamo oo dee lagu waxa weeyaan miyir doorsoomo ama sidii khamradoo kale uu noqdo. Marka nahyigu halka uu ku dhacayaa waa in weelkan wax lagu dhigto oo lagu kaydsado, maadaama uu u soo degdegayo waxa weeyaan doorsoonka iyo intuu khamiiro oo isbedelo inuu noqonayo wax lagu sikhraamo. Xadiidkan laakiin waxaa nasakhay xadiidka Bureyde ee Imaamu Muslim oo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu nahaytukum can ilintibaadi ila fi lasqiyati faintabiduu fi kulli wicaa'in walaa tashrabuu muskira. Rasuulku waxau yihi hore waxaan idinku diiday inaad waxa weeyaan wax ku shubataan oo cabbitaanka ku kaydsataan qarbadada ama sibraarka oo kale mooyaane, oo qarbadka ama sibraarku saan buu ka samaysan yahay, doorsoonna ma lahayn. Markaa sibraarada ama qarbadada inaad wax ku kaydsataan ama cabbitaanka ku shubataan mooyaane wax kale hore waan idinku diiday. Ee fantabiduu fii kulli wicaa'in, naskhigii waa kan imika, weel kasta wax ku shubta oo ku kaydsada, walaa tashrabuu muskira, wax laakiin maandooriye maanka beddelaya ha cabbina. Marka weelka markii dambe waa la wada fasaxay bishardi anlaa yuskir, inaanu wax sikhraamin uunoo dee sharaabkii aanu doorsoomin, waayo cilladda markii horeba loo diidaya cilatul iskaar bay ahayd. Marka iyadoo iskaarkaa iyo sikhraamiddaa uun layska ilaalinayo waa la baneeyey markii dambe cumuuman weelkii iyo kuwan la nahiyeyba. Ixfaduuhunna wa akhbiruu bihinna man waraa'akum, waxaa laga qaadanayaa dee addacwatu ila Allah. Haddaad wax soo faa'iido oo meel intaad timaaddo cilmi aad ka xambaarta, ha la fadhiisane, dee dadka la dhex gal oo ku wacyigeli oo ku waani. Marka cilmiga in lala socdo, bulshada lala dhex galo, wanaagga lagu faro, xumaha lagaga reebo, xuduudda sharciga loogu qeexo, xaqa loogu caddeeyo, waa hadafkiiyo ujeeddooyinka wax loo baranayo, oo alcilmu waalcamalu waddacwatu ilayh. Baro, ku dhaqan, dadkana gaadhsii. Haddii kale dee waad ku dhex qallali, cilmigiina nafci iyo barako ka heli maysid haddii waxba ku dhaafi waayaan. Can Abi Mascuudin Alansaari Albadri waxaa laga wariyey can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu nebigu yidhi: idaa anfaqa marka uu bixiyo alrajulu ninku calaa ahlihi reerkiisa marka uu wax ku bixiye uu masruufo ee biilkii uu ku bixiyo, yaxtasibuhaa xaal uu nafaqadaa iyo bixintaa ajarkeeda Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayo, oo macnaha niyo wanaagsan oo Ilaahay dartii uu ku nafaqaynayo, fahya nafaqadaa uu reerkiisa siinayaa lahu isaga sadaqatun sadaqay u tahay. Yacnii diinteenna qiimaha iyo wanaagga ay leedahay bay ka mid tahay. Adoo xilkaagii gudanaya oo ooridaadii nafaqaynaya ayaa hadday niyo wanaagsani la socoto ajar iyo abaal Ilaahay agtiisa aad ka helaysaa. Marka mar walba waajib bay kugu tahay dee xilkaaga inaad gudatood reerkaaga masruufto, laakiin masruufkaad bixinaysay ayaa ajar iyo abaal dheeraada aad ka helaysaa niyo wanaagsani marka ay raacdo, oo yaxtasibuhaa dee waxa weeyaan yuriidu biha wajha Allaahi waxdah, isagoo Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku raadinaya oo ku doonaya ayuu reerkiisii nafaqaynayaa. Dee waxba ku yeeli maysa adoo waajibkaagii ku saaraa gudanaya, niyo wanaagsanna inay la socoto si aad ajarkaa iyo abaalkaa u hesho. Ehelkuna waa caam oo ooridaadii baa soo gelaysa, ubadkaagii baa soo gelaya, waalidkaagii baa soo gelaya, xigtadaadii kale kugu dhoweyd ee nafaqadooda lagaa rabay ayaa soo gelaysa.
Kulligood cid alla cidaad nafaqaynayso haddaad niyo wanaagsan wax ku siiso, waxa weeyaan dee ajarkaa iyo abaalkaa ayaad helaysaa. Oo nin wax sadaqadaysanaya oo kalaa tahay, sadaqaad bixinaya adoo reerkaagii masruufanaya. Albukhaariyu qaala, Bukhaari waxa uu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axadka yuridillaahu alla uu la doono bihi isaga khayran khayr uu la doono, yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Wa inama alcilmu, cilmigu wuxuu ahaaday uun bitacallumi, barashada uunbuu ku ahaaday, oo dee in la barto oo loo banbaxo ayuunbuu cilmigu ku yimaadaa, ee dee kugu soo degi maayo uun adoon u dadaalin. Siiqada noocan oo kale ah Bukhaari ama musanifiintu markay yidhaahdaan uun qaala rasuulullah iyagoon sanadba sheegin, xadiidkaa waxaa la yidhaha waa mucallaq. Mucallaqna waxaa loo yidhi xadiidku waxa uu leeyahay sanad xidhiidhsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofkii ka maqlay ilaa ka u dambeeya ee sheekha ama musanifka. Waa sanad xidhiidhsan ilaa Rasuulillaah, oo can fulaan can fulaan can fulaan, hebel hebel wuxuu ka wariyey sida loo hayaa caninabiyi la gaadhaya. Waana khusuusiyaadka ummaddan Ilaahay ku gaar yeelay diinteeda lagu daryeelay arrinka isnaadku ee umamkii hore aanay lahayn ee diintoodu ka dayacantay. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Ibnulmubaarak buu ahaa baan filaya, waa kiilaha haddaan isnaad jirinna ninkii doonaa wuxuu doonuu odhan lahaa. Waxaase xaqa iyo baadilka iyo waxa sugan iyo waxaan sugnayn lagu kala saarayaa sanadka. Markaasaa ragga axwaashooda la eegayaa: hebel baa wariye, maa xaalu, ma kadaab baa, ma saduuq baa, ma hiqatun habtun baa, halkuu kaga jiraa, ma mutaham baa. Marka xadiidka sanadkaa silsiladaa raggee taxan ilaa rasuulka ayaa dee xadiidka nebiga soo warinaya, markaa taasaa saxiix iyo saqiimka lagu kala saaraya. Haddaba musanifku marka uu sanadkii oo dhan intuu jaruu gooyo, qaala rasuulullaahi uunu ka bilaabo, ayaa la ydhaha waa mucallaq. Mucallaqna waxaa loo yidhi sidii wax soo laalaaduu noqonayaa, oo dee asaaniiddii taxnayd ilaa laga gaadhayo rasuulka ayaa hoosta laga soo jaray oo wax xagga sare ka soo laalaado oo kale unbuu noqonayaa xadiidkii. Waxaa kale oo mucallaqa suwarkiisa ka mida inuu sanadka oo dhan jaro saxaabiga mooyaane, oo saxaabigii nebiga ka warinayay mooyaane intii kaleo dhan buu goynayaa, saxaabigii unbaa la sheegayaa. Marka waa mucallaq. Marka mucallaqaadka Bukhaari waxaa la yidhi waa saxiixa, oo yacni xadiidka uu halkan ku tacliiqiyo meel kaluunbuu ku xidhiidhiyaa isagoo mawsuul ah. Oo mucallaqaadka Bukhaari iyo Muslim Bukhaarigay ku badan yihiin oo 1000 iyo dheeraad ay culimmadu ku sheegaan, laakiin intooda badan meel marka uu tacliiqa ku sheegay isagoo mucallaqa, haddana meel kaluunbuu isagoo mawsuulah saxiixiisa uu ku soo saaraa ama ku soo arooriyaa. Iminka xadiidkan qadarka uu mucallaqa uga jeedo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, dee isagoo mawsuula oo xidhiidhsan oo sanadkiisa oo dhan uu kaamil yahay ayuu Bukhaariga ku jiraa. Laakiin wa inama alcilmu bitacallumi qadarkaas ayaa mucallaq ah, isagana duruq kale ayuu isagoo mawsuul oo xidhiidhsan oo sanadkiisu dhammaystiran yahay waxa weeyaan uu ku soo arooray. Ibnu Abi Caasim iyo Tabaraaniba way soo saareen isagoo xadiidkaasi musnad oo sanadkiisi uu u dhammaystiran yaho mawsuul ah. Yaa ayuha annaasu inama alcilmu bitacallumi waalfiqhu bitafaquhi, lafdigaasay ku soo saareen. Marka man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini wa inama alcilmu bitacallumi, xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa in ruux alla ruuxa alla uu khayr iyo wanaag la damco uu diinta fahamsiinayo. Halkan waxaa muhiim ah, lama odhan yucallimhu diin, diintuu baraa, waayo in badanoo baratay ayaa diintii kaba baydhay oon shaqaba ku lahayn. Laakiin waxaa la yidhi yufaqihhu, ruuxu mar hadduu Fiqi iyo faham yeeshana dee camalkii iyo cabsidiina taasay ka dhalanaysaa. Marka wuu baraa lama odhane, wuu fahamsiiyaa. Waayo muhimku waa inaad fahamto cilmiga walow intaad haysaa haba koobnaatee. Walidaalika nimanka khawaarijta la yidhaahda ee dhiigga muslimiinta bannaysta, waxyaabaha lagu canaantee lagu ceebeeye rasuulkuna uu tilmaamay Fiqi la'aan baa ka mid ahoo Iyagoo qur-aanka inaga badsada oo qiyaamka iyo salaada inaga badsada ayaa laa yujaawisu taraaqiihim, kalxamaha ama dhuunta aan u dhaafayno, yakhrujuuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay diinta uga dhex tafayaan ama uga boodayaan sida leebku ugaadha lagu gano uu uga dhex tafo, yacni surcada iyo degdega leebka ugaadhii lagu ganay dhinaca uga tafay markiibay ka dhex booday, sidaasoo kale diinta uga dhex boodayaan iyagoo akhriyaya oo tukanaya oo cibaadaysanaya oo dadaal badan. Marka waxaa looga yimid waa min cadami alfiqhi fi ddiin, fahm la'aan. Taana dee waaqiceenna baynu ka aragnaayo, qur-aanka waa kuwa iyagoo dudubinaya oo kaa badinaya ayay masaajidada dhexdooda iyo hortoodaba dadka ku laynayaan. Hadday fahmaanna sidaa may sameeyeen, ee lafdi mujarad oo fiqi aanu la socon ayuunbay waxa weeyaan dul cararayaan oo ay dudubinayaan. Wa inama alcilmu bitacallumi, waxaa la yidhaha sarta tafacul, waxa waxyaabaha laga faa'idaysta waxaa ka mid a nooc takalufa, isku dhibid, inaad wixii isku dhibtood mashaqo iyo juhdi aad ku bixiso. Marka cilmi wuxuu ku xasilaa uun bitacallum, barasho laysku dhibayo laysku kalifayo. Waayo dee Yaxya ibnu Kathiirba siduu lahaa, sida Imaamu Muslim muqadimadiisa uu ku soo saaray, laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasadi. Waxa weeyi dee cilmiga raaxada jidhka laguma gaadho oo qadaadka adoo u jiifa cilmi kuu iman maayo isagoo socda. Rafaad baa loo galaa, saqda dhexaa loo gudaa, subaxda horaa loo kallahaa, habeenkiibaa loo socdaa, masaafooyin dhaadheer baa dee cilmiga loo maraa oo dee raaxo kuugu iman maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee laabudda min atalaqi, in ahlulcilmiga ehelka waa afkooda lagala kulmo oo cilmiga ehelkiisa loo doonto oo laga raadsado. Albukhaariyu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam man salaka ariiqan yatlubu bihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Albukhaariyu Bukhaari qaala wuxuu yihi qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man salaka, kana waa mucallaqii horeynu sheegnay oo kale oo dee musanifkii unbaa qaala rasuulullaahi hore ka yidhi, asaaniiddii oo dhan baa uu tuuray, waa tacliiq. Laakiin waxaynu yidhi mucallaqaadka Bukhaari waxay saxiix dee ku yihiin hadduu halkan ku tacliiqiyo meel kalunbuu ku xidhiidhinayaa isagoo mawsuula uu saxiixi kusoo aroorayaa inta badan sida qaalibka ah. Rasuulku waxau yihi man salaka ruuxa mara ariiqan waddo, waddadoo yatlubu uu ku doonayo bihi ariiqa cilman cilmi uu ku doonayo, sahala allaahu ilaahay wuxuu ugu fudaydiyaa lahu isaga bihi ariiqa uu cilmiga u maray, ayaa riwaayaadka qaarkood kusoo darayaan, laakiin waxa weeyaan iminka inooguma taalla halkan bihi lahu. Man salaka ruuxa mara ariiqan waddo yatlubu uu ku dalbayo ama ku doondoonayo bihi ariiqa cilman cilmi, sahala allaahu alla wuxuu ugu sahlaa lahu isaga, macnaha ariiqa uu cilmiga u maray sababkiisa wuxuu ugu sahlaa ariiqan dariiq, dariiqaasoo ila aljannati jannada uu ku gaadhayo. Macnaha min aqrabi turuqi ila aljanna, waddooyinka ugu dhoweeye janno lagu gaadho waxaa ka mida ariiqa cilmiga loo maro. Dariiqaasi ama xisi ha noqdo oo waddada aad u kallahaseed u caraabayseed u guuraynaseed usii socoteed ka soo socoto cilmiga, waa dariiq xisi ah oo maxsuusoo la arkayo la taaban karo oo dee aad cilmigii usii marasood usoo marayso, kaa waa noqon karaa oo jannaad ku gelaysaa dariiqaa sababtiisa, dariiq jannaa lagugu sahlayaa. Ku macnawiyana waa noqon karaa oo adigoon waddo la arkayaba hayn, dee wasiilooyin kale haddaad ugu dadaasho jamcigii cilmiga oo maktabadii intaad u gasho kitaabo kitaabka uga dhoweeye aad waxa weeyaan baxsido ood baadhbaadho ood kan marto ood kan kala doonto oo aad adigoon socodba ku jirin dee aad dariiqooyinkii cilmiga loogu dadaalaya aada ugu dadaasho. Ama imika dee wasaa'ilkan casriga ah ama alwasaa'il alcasriya, iminka wadooyinkan dee casrigan cilmiga lagu xasiliyo ee waxa weeyaan bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, xilli iyo xaram, meel walba caalimkii joogay laga yaabo hortaadan moobilkaagan inaad ka hesho. Iyada lafteedu waa nooc ka mid ah dee duruqdii cilmiga aad ku dalbaysay oo dariiq janno lagugu sahlayo. Marka ama waddo muuqato aad socoto aad haysid, ama waddo macnawi oo qarsoonoo inaad dadaalayso aad wasiilo kasta ku xasilinayso ha noqdo, labada kuu doono eh sabab alla sababtaad cilmi u marto, xisiyatan kaanad aw macnawiya, waxaa lagugu sahlayaa adigana sababtaad janno ku gaadhi lahayd. Waase kolka dee wixii aad dalabteed ku dadaashay Camal iyo cibaado iyo cabsi ay ku dhexalsiiyaan ee aanad ka dhaqaaqin. Can Mucaawiyata, Mucaawiye waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Oo halkan imika dee saxaabigii oo keliya unbaa la sheegay, can Mucaawiyata qaala samictu nabiya. Marka maxaa mucallaq loo odhan waaye? Kan kitaabka o dhan ba maa mucallaq la yidhahdo, raawigii unbaa la sheegayaa. Labadii xadiida hore un baynu mucallaq nidhi. Limaada? Abu Saalax, axsanta. Kan lama jarine, sheekhan unbaa dee soo gaabsaday. Waa sidaa, ilan sanadkii hore wuu jaray musanifku, laakiin kani kula gooye maahee, waa kula soo gaabsaday, waa ku jira asalka. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: man axadka yuriid illaahu alla uu la doono bihi isaga khayran khayr yufaqihu, wuxuu fahamsiinayaa, fi ddiini, diinta ayuu fahamsiinayaa. Wa inamaa ana qaasimun. Qadarkaa hore wuu ina soo maray, wuxuu u soo celiyey intan dambaa xadiidka ku cusub. Wuxuu rasuulku yidhi: wa inamaa ana anigu qaasimun, qaybiye uun baan ahay oo waxyigaa laygu soo dejiyaan idiin qaybinayaa. Wallaahu allana yuctii, isagaa bixiya waxaan idiin qaybiyey fahamkeeda iyo garashadeeda ilaah baa bixiya. Oo dee waxa weeyaan nin meesha fadhiya waxa ka fiqi iyo faham badanaya ku aan goobjoogba ahayn oo la gaadhsiiyey uun. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin, waayo waa deeq alloo dadka ku kala badan oonay ku sinnayn. Walan tazaala, ka zuuli maysa, haadihi tani alummatu ee ummaddii, qaa'imatan mid ku taagan, calaa amri illaahi, ilaahay amarkiisa mid ku taagan ka zuuli mayse, weligeed way ku taagnaan. Marka lan tazaala waa istimraariyo, yacni sidaasay ahaanaysaa. Waxaana la yidhaha wanafyu nafyi ihbaatun, oo lan oo naafiye ah iyo ficilkan tazaalu oo macnihiisu nafyi ah, ilan wuu zuulay, waa wax la diiday. Labadaa nafyi markay isgalaan macno ihbaat bay keenayaan, oo macnaha ummaddu sidanay ku sugnaanaysaa weeyaan. Ka zuuli mayso macnaheedu waa ihbaat oo sidanay ku sugnaanaysaa ilaa arrinkani imanayo. Walan tazaala, ka zuuli mayso, haadihi tani alummatu ee ummaddii, qaa'imatan mid ku taagan, calaa amri illaahi, ilaahay amarkiisa mid ku taagan ka zuuli mayso, oo macnaha waa ku taagnaanaysaa. Laa yaduruhum xaal aanu dhibayn man khaalafahum cidda khilaaftaa xataa yaatiya, ilaa uu ka imanaya, amrullah, ilaahay amarkiisu ilaa uu ka imanayo. Xadiidkanna qeybtan dambe waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inuu isagu qaybiye yahay, laakiin fahamka iyo garashada cidda bixisaa alla ay tahay. Oo nebigu waxyigii dadka guud ahaan buu ugu qaybinayaa oo u kala eexan maayo oo waa u wada sheegayaa, laakiin dadku hadba qadarka ay ka fahmayaan iyo inta ay ka garanayaan waa ku kala duwan yihiin, oo ilaahay baa u qaybiyey, nin walba intii loo qaybiyey aanu ka qaatay, oo isku faham iyo isku garasho ma aha dadku. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Oo dad waxa weeyaan dee aakhirul ummaba ah baa laga yaabaa in looga furo naska waxaan kuwo badan oo ka horreeyaba aan hore loogu furin, waayo dee ilaahay deeqdiisa iyo cadiyadiisu mid meel ku xidhan ama la mancinaya ma aha, ee waa u furantahay addoommadiisa, cid walbana wuxuu doono ayuu ugu deeqayaa. Haadihi lummatu waxaa looga jeedaa dee bacdu haadihi lumma, oo waxaa caddaynaya xadiidkii kale, laa tasaalu taa'ifatun min ummatii, waa koox ummadayda ka mid ah, maaha ummadda oo dhan. Marka waxaa la yidhaha waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuusu, waa cumuum khaas looga jeedo oo ummadda inteeda toosan ayaa ku taagnaanaysa amarka alleh. Dee inta badani waabay ka baydhaysaa, laakiin inta yar weeyi. Intaa yar baa laakiin sideeda hadday diinta ugu sugnaato inay dhinacna uga zuulin, ciddii ka baydha ee khilaaftaa waxba yeeli mayso. Oo haddii waxa weeyaan ummadoo dhammi kaa hor timaado, waxba ku yeeli mayso adigu haddaad tahay calaa amri illaah. Lama eego yaa kula socda, laakiin waxaa la eegaa maxaad ku socotaa, anta calaa maada. Laakiin man macaka haddaad eegto, dee jamaahiirtu waxay u badan tahay xagga baadida, jahanamaana ugu ciidan badan. Dee rusushiiyo ambiyadana atbaacdooda waxaa ka badnaa kuwa ka baydhee ka hor yimid. Qur-aankana way ku caddahay nusuustaasi agtariyada iyadoo la yacni eedaynayo oo aan la ammaanayn. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tutic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Xadiidkii iftiraaqa ee sunanta ku sugnaa, xadiidu Abi Hurayra ayaa ka mid ah, yacni umamka qaybsankooda markuu soo tilmaamay yahuud iyo nasaara, Ummadda Nebi Muxamedna 73 fariiqay u kala kici doonaan, kullahaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood waa naarta mid mooyaane. Waana ta ku sugan wixii nebigu uu waxa weeyaan dadka ula yimidoo man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyowm wa asxaabii. Marka farabadnaan haddii la eegayo, dee xagga baadidaa loo batay, hanuunkuna waa yaryahay. Marka weligaa ha isweydiin xaggee loo badan yahay, naartaa loo badan yihi. Weligaa ha isweydiin yaa ugu atbaac iyo ciidan badan, Ibliis baa ugu atbaac badane. Laakiin waxaad isweydiisaa yaa xaqa ku taagan, xaqu isagaa sidiisa u badane. Xaqa lama eego farabadnaan kale looma eego, awoodda uu xaqu leeyahay waxa uu ka soo dheeganayaa ama uu ka qaadanayaa dee min alkitaabi wasunna. Faalxaqu kabiirun binafsihi wa kaiirun binafsih, xaqu sidiisuu u wen yahay, sidiisaanu u fara badan yahe, wax kale looma eego, laguma miisaamo ama lama barbar dhigo. Marka weliba khaasatan dee zamankaynu nool lehee fitanka iyo khilaafaadka iyo dhibaatooyinku ay badan yihiin, hugunka iyo sawaadulacdamka waxbaha ku dagmine, waxaad tidhaa diintiiyo daliilku xagguu iga xiga. Marka aad daliilka aragto ku dhagoo ku dhimo. Lagu weydiin maayo imisaad la socotay ama imisaa kula socday, laakiin waxaa dadka la weydiin maadaa ajabtum almursaliin, maxaa rusushii ugu jawaabteen. Wax fara badnaan laydhaa laysma weydiinayo. Qabriga markaad gashana waxaa lagu odhan man rabbuka man nabiyuka wamaa diinuk, lagu odhan maayo yaad ahayd iyo yaa kula socday iyo yaad raacsanayd. Marka laa qabaa'il walaa ururo midna ku anfici maayo, laakiin waxaa ku anfici diintii Nebi Maxamed maxaad kaga sugnayd, maxaase aad kaga dhaqantay. Su-aashaa jawaabteeda diyaarso, wax kale waxba ha ku dawakhin. Hebelada iyo fulaan iyo callaankaad ku daba daashay, qabriga markaad gasho mid ku odhanaya in yar aan kuu yaro wehelyeelo oo ha lagu yaro raaciyo, miyaad garanaysaa? Maxaabad markaa ku daali, daliilka un doondoon. Can Asmaaa waxaa laga wariyey radia allaahu canha, rabbi raalliha ka noqday, ana nabiya in nabigu sala allahu calayhi wasalam xamid allaha, ilaahay inuu mahadiyey oo wa ahnaa calayhi uu ammaanay. Uma qaala, dabeed nebigu waxa uu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro shaygaoo lam akun aanan hore u ahayn uriituhu mid lay tusiyey, ilaa hadduu jiro se ra'aytuhu waxaan ku arkay shaygaa fii maqaamii, makaanu joogsigaygan ama meeshaydan aan taaganahay, haadaa ee kani ah, xata aljannatu wannaaru, jannadiyo naartana dhaho, xataa jannadiyo naartana dhaho, wax kastoonan hore u arag halkaa aan taaganahaa laygu tusiyey. Fa uuxiya, waxaa la ii waxyooday baa rasuulku yidhi, ilaya aniga, annakum idinka tuftanuuna in laydinku imtixaamayo fii qubuurikum, qabriyadiinna dhexdooda, mithla fitnati almasiixi addajaal, Masiixu dajaal fitnadiisa oo kale, aw qariiban min fitnati almasiixi addajaal, ama si u dhow fitnada Masiixu dajaal oo kale ayaa laydiin imtixaamayaa. Laa adri, garan maayo, aya daalika, yacni madkuurkaa la soo sheegay keebey qaalad ay tidhi Asmaau Asmi, waa shakun min araawi oo raawiga ka warinayaa yidhi labada midkay Asma tidhi kala garan maayo. Wa fiihi daliilun calaa taxariihim fi naqli, ayuu Shanawaani odhanayaa xaashiyada hoose. Waxay taasi daliil u tahay taxariga iyo dadaalkay ku dadaalayaan waxay soo naqlinayaan ay soo rarayaan si aanay ereyna erey ugu bedelin. Marka markuu kala garan waaye mithla iyo qariiba labadiiba intuu raawigu soo raray buu yidhi labadaa kay tidhina kala garan maayo, laakiin labadaa midunbay tidhi. Almasiix markaa waa mamsuuxul cayn oo labada indhood mid baa masaxanba oo aan waxba ka arkayn, ta kalena waa mid ceebaysan oo iin leh, saasaa Masiix la yidhi. Addajaalna waa been badane oo kii beenta badnaaye dee ilaahnimadaba sheegtay weeyi. Yuqaalu maa cilmuka, halkanna waxaynu ku boodnay intaynaan odhan laa adri aya dalika qaalat Asmaau, ee waxaa isku xidhan fitnat almasiixi dajaal iyo mislada iyo qariibada, oo waxaa la tusaalaynaya ama loo dhoweynaya waa fitnat lmasiixi dajaal. Marka mislada way isku idaafaysan tahay oo mithla fitnati almasiixi dajaal, marka qariibkana waa qariiban min baa la socoto min fitnati almasiixi dajaal, si u dhow imtixaanka Masiixu dajaal oo kale. Marka labadaa kay tidhina kala garan maayuu raawigu leeyihi. Yuqaalu waxaa la odhanayaa waa tafsiirun lilfitna, Waxay faahfaahinaysaa imtixaanka uu nebigu sheegay in la imtixaamayo dadka oo qabriga lagu imtixaamayo. Waa maxay? Waa kan, waa mujmalka mufasalkiisii, waa kan imtixaankii. Yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: maa cilmika, ogaalkaagu muxuu yahay, bi haadaa kani aad ogtahay, alrajuli ee ninka ah, bi haada nabiyi. Haddii la yidhahdo, xaashiyada wuxuu Shanawaani odhanayaa, dee waxay noqon lahay talqiinu lxuja, oo haddii la yidhaha maa cilmuka bi hada arasuuli, dee huwa rasuulullaahi Maxamed unbuu odhan lahay. Markaa si aan xujada loogu laqimin, dee ninkan maxaad ka garanaysaa? Isagaa ama garan rasuulnimadiisa ama garan waayi. Sidaasaa alrajul loo cabiray oo risaaladii iyo nubuwadii aan looga cabirin. Waxaa la odhan: maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, bi haadaa kani aad ka ogtahay, alrajuli ee ninka ah, rasuulkaa la tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Fa ama almu'minu, kii mu'minka ahaa miyaa, aw ilmuuqinu, ama kii yaqiinsanaa miyaa? Laa adri, garan maayo, ayuhumaa, labadaa kooda ay qaala tidhi Asmaa'u Asmiye. Raawigu wuxuu leeyay waa shakun min araawi, labada kay tidhi kala garan maayee, muumin iyo muuqine, muuminkii miyaa ama muuqinkii? Fayaquulu waxau odhanayaa: huwa, isagu ninkani, Muxammadun, Muxamed weeyi, rasuulullah, rasuulkii Rabbi noo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Jaana wuxuu noola yimid bilbayinaati, xujooyin iyo aayaad cadcad iyo walhudaa, hanuun, oo fa ajabnaahu, dabeed waanu ajiibnay oo waa yeelay baaquu noo baaqay, watabacnaahu, waananu raacnay. Huwa isagu Muxammadun, Muxamed weeyaan. Halaaan yaquuluhaa halaaan, saddex jeer buu sidaa odhanayaa oo u odhanayaa huwa Muxammadun. Fa yuqaalu, dabeed waxaa lagu odhanayaa: nam, seexo, saalixan, xaal aad tahay nin wanaagsan, xaal aad tahay nin wanaagsan iska seexo. Qad calimnaa, waa ogaanay, in kunta, ay ina alamra washa'na, in arrinkiiyo xaalku yahay, kunta inaad ahayd la muuqinan, mid yaqiinsan, bihi rasuulka, rasuulka nin yaqiinsan inaad ahayd horaanu u ogaanaye, seexo adoo saalixa lagu odhanayaa. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii miyaa, aw ilmurtaabu, ama kii shakisnaa? Waa uun isku mid oo murtaabku waa munaafiq, munaafiquna waa murtaab, sida mu'minkuba muuqinu ahaa, muuqinkuna mu'min. Laa adri, garan maayo ayaa raawigu yidhi, ayu daalika, madkuurkaa keebay. Yacni madkuurku waa labadan ereye, munaafiq iyo murtaab. Marka laa adri, garan maayo, ayu daalika, labadaa keebay, qaala tidhi Asmaau Asma, kala garan maaye. Fayaquulu, dabeed wuxuu odhanayaa, waa munaafiqii ama murtaabkii eh, laa adri, anuu garan maayo, samictu, waxaan maqlay, annaasa, dadka oo yaquuluuna leh shay-a, wax leh oo wax ku hadlaya, oo faqultu, anna waan idhi uun, waa dameeridhaan raacday, sida laleeyihuun baan lahaa, aqoon iyo daliil kuma dhisnayn. Marka munaafiqiina sidaasuu odhanayaa, oo riwaayaadka qaarkood fayaquulu haa haa laa adri, afka ayuu kala qaadaya, waa af kala qaado, dadku waxay lahaayeen un baan ka daba lahaa, waxba ma yaqiinsani, garanna maayo. Xadiidku markaa waxa uu tilmaamayaa dee fitnadii qabriga iyo imtixaankii Munkar iyo Nakiir iyo su'aalihii la isweydiinayey ee laysku imtixaamayey, oo waxa weeyaan dee qofna waa lagu sugayaa imtixaanka oo dee xaqii waa garanayaa, waa mu'minka eh, qofna dee waa ku dhacayaa oo waa kaa rasuulkii aan garanayna afka kala qaadaya, haa haah laa adri odhanaya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dee qofkii maanta ku toosnaa dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee raacay ee si dhaba ugu dhaqmay diinta, dee waa mu'minkaa iyo muuqinkaasoo isagu waxa weeyaan argagixi maayo oo kolba meel isku qaadi maayo, isagoo yaqiinsan oo huba ayuu su'aashaa ka jawaabayaa oo uu si fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sugayaa jawaabta xaqa. Kii kalena dee waa ambanayaa oo meel cidlo ah ayaa u maraya. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, annahu Abi Hurayra qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, man kumaa ascadu nnaasi, dadka ugu mudan, bishafaacatika, ergadaada iyo shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yaa ugu awleysan oo ugu xaqnimo badan inaad u ergeyso qiyaamaha, rasuulkii allow? Qaala waxau ihi rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: laqad danantu, alla ilahe waan u maleeyey, yaa Abaa Hurayrata, Abuu Hurayrow, anlaa yas'alanii, inaanu i weydiinayn, can haadaakani alxadiidi ee xadiidka, axadun qof, qofka oo awalu kaa horreeya, minka adiga. Marka haddii la nasbiyo anti oo naasibo laga dhigo weeye, haddii kale waa mukhafafo oo Waa la rafcinayaa. Oo laqad danantu waxaan maleeyey, alla ilahay, ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, anlaa yas'alunii, ay ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinkuba inuu yahay, laa yas'alunii inaanu iweydiinayn, can haadaakani alxadiidi ee xadiidka ah, axadun qofna inaanu iweydiinayn, qofka oo awalu kaa horreeya minka adiga. Alla ilaahay, waan filanaayo horaan u maleeyey xadiidkaa qof adiga kaa horreeya inaanu iweydiinayn. Waayo waa limaa ra'aytu, liajli maa ra'aytu, waxaan kaa arkay darteed baan sidaa u daniyoon u maleeyey. Waxaan kaa arkay oo min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiidi, xadiidka nebiga aad ku dadaalayso, dadaalkan kugu arkay dartii ayaan horeba sidaa ugu maleeyey, sidii un baanay u dhacday. Rasuulku waxau yihi: ascadu nnaasi, dadka waxa ugu mudan, bishafaacatii, shafaacadayda inaan u ergeeyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, man ruuxa qaala yidhaahda huwa isagu laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ila allaahu alla mooyaane, khaalisan xaal uu ka badhax tiraya qowlka towxiidka, min qalbihi, xagga qalbigiisa uu ka badhax tiraya, aw nafsihi, ama xagga naftiisa. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ruuxa ergada maalinta qiyaame ergada rasuulka ugu xaqnimada badan waa muwaxidkii runta ahaa. Waayo towxiidka beenta ah ee laa ilaaha ila allaahu afka baarkiisa laga yidhaahdo ee aan qalbiga iyo uurka hoose jirin, dee munaafiqiintuba kaa way ku hadlaan. Laakiin mu'minka khaaliska ah ee ereyga uu afka ka yidhi iyo uurkiisu ay wada socdaan ee qalbigiisa si badhax tiran towxiidka uga qira, shahaadada hadda qaybtii kalena waa soo gelaysaa, oo markaa shahaadateynka mid la sheego ta kalena waa ku lamaantoo ma kala hadhaan, oo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah risaaladiina way raacsan tahay uun. Marka ruuxa shahaadateynkaa qira isagoo qalbigiisa ka badhax tiray, kaasaa ugu awleysan shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dee laa ilaaha ila allaahu shuruuddeeda culimmadu ay u taxeen in lagu toosnaadaa inay muhiim tahay, oo ikhlaasku ugu horeeyo, oo cilmi in loo yeesho madmuunka iyo macnaha towxiidku uu ku xigo, cilmi mujmal ah walow mufasal bayaanu ahaan. Guud ahaan laa ilaaha ila allahu waxay ku faraysa ay kaa doonayso oo ilaahay keligii in cibaadada loo badhax tiro ah, iyo waxay ku diidayso oo cid kale in cibaadada lala wadaajiyo ah, iyo risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mutaabacada oo loo gaar yeelo rasuulka sida cibaadadaba alle loogu gaar yeelayo. Marka laa ilaaha ila allaahu marka ikhlaaska iyo shuruudaheeda kale loo dhammaystiro ee madmuunka iyo waxay ku faraysana camal ahaan iyo dhaqan ahaan loola yimaado, ee laa ilaaha ila allahu dee ay noqoto dee miftaax ilkihiisii wata. Waayo Wahab ibnu Munabbih ayaa waxau yihi laa ilaaha ila allah huwa miftaaxa jannada, laakiin waxa uu yidhi maa min miftaaxin ilaa walahu asnaan, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaanun fataxa lak wailaa lam yaftax lak. Wuxuu yidhi dee miftaax ma jiro ilaa ilkuu leeya wax ku fura. Mafaatiixda waa idinka arkay, hadduu ilka beelo albaabkii furi maayo. Marka waxa uu yidhi dee haddaad miftaax ilkale la timaadana wuu kuu furi, haddaad la iman weydana kuu furi maayo. Waxa uu uga jeedaa laa ilaaha ila allaahu shuruuddeedii wadata haddaad la timaado oo lagu dhaqmay oo laga run sheegay oo qalbiga laga badhax tiray, janno waad ku geli, haddii kale ku geli mayse. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan dee xirsiga iyo dadaalka Abu Hurayra, walidaalika ayuu yahay akharu lmuktiriin saxaabada xadiidka soo wariyey la yidhaha almukthiruuna fii riwaayati alathar, ka ugu faraha badan leh ee 5000 oo xadiid in ka badan rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, isagoo rafaad iyo tacab iyo juhdi badan u soo maray, oo siduu tilmaamay gaajo darteed ayaa masaajidka iyo albaabka guriga nebiga oo isku xiga dhexdooduu ku dhici jiray. Markaasaa dadku luqunta intay kaga joogsadaan ama ay jiidhaan ay odhan jireen uu waalan yahy. Wuxuu yidhi waalina ima haysee, gaajaan la suuxoon dhulka ugu dhacay. Marka rafaadkaa iyo daalkaa iyo dadaalkaa badan ayuu dee xadiidka nebiga intaa lee ku xasiliyey, ee dharag iyo raaxo iyo fadhi uu qadaadka u jiifo kuma xasilin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiidi, xadiidka nebiga in xadiid lagu idlaaqaa waa lafdi sharci oo rasuulku ku idlaaquu ku magacaabay, ee istilaaxi ma aha. Istilaaxiga waxaa la yidhaha dee mastalaxa calayhi alculamaa, erey bixinta culimmadu ku heshiiyaan, ereygaas sidaasaa la yidhaah. Marka erey bixinta hadalka rasuulka xadiid in la yidhaah Istilaax culimo maahee, waa lafdi sharci oo rasuulku bixiyey cala alxadiidi wakaale. Walidaalik ayaa sidaynu soo maray xadiidka dee lagu idlaaqa un wixii marfuucee rasuulka loo kor yeelay, halka aahaartu ay caam ka tahay oo marfuuc iyo mowquufba lagu idlaaqo. Can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, rasuulkii Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: ina Allaha alle laa yaqbidu ma qabto alcilma cilmiga ma qabto intizaacan liajli intizaacin, siibiduu siibaya darteed oo yantasichu cilmiga uu ka siibayo min alcibaadi addoommada xaggooda. Yacnii Ilaahay cilmiga marka uu qaadayo ama uu qabanayo aakhiru zamaanka kuma qabto in culimmadii oo nool uun qalbigooda laga siibo cilmiga ay xambaarsanaayeen. Walaakin ha yeeshee yaqbidu Ilaahay wuxuu ku qabtaa alcilma cilmiga biqabdi alculamaa, culimada qabashadooduu ku qabtaa, oo kuwii xambaarsanaabaa hoyda oo aakhiro taga oo adduunka ka taga. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa marka aanu caalimba reebin alleh oo culimmadii ay dhammaato, ittakhada annaasu dadku ay yeeshaan juhaalan kuwo wax magarata ah ru'uusan madaxyo cilmi ay ka dhigtaan. Oo mafcuulul awalka iyo haaniga ayaa taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, oo ru'uusan waa mafcuulu haanigii. Marka ilaa markaan caalimba alle aanu reebin ee culimmadii ay dhammaadaan, ittakhada annaasu dadku ay yeeshaan, waa jawaabkii, juhaalan kuwo wax magarataa ay ka yeeshaan ru'uusan madaxyo oo loo cumaamado cidaan cilmiba lahayn oo dadkii ay waxa weeyaan culimo u noqoto. Oo fasu'iluu dabeed wax la weydiiyo kuwaa loo cumaamaday iyagoo juhaala, oo fa aftow dabeed ay u jawaabaan dadkii bikayri cilmin cilmi la'aan ay ugu jawaabaan, oo fadalluu dabeed iyagii ay lumaan cilmi la'aanta ku jawaabayay, wa adalluu dadkiina ay lumiyaan. Waxaa calaamaadka saacadda iyo waxyaabaha dee aakhiru zamaanka dhacaya ka mid ah, waxaa waxyaabo ka mid ah nebigu halkan ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay cilmiga ma qabto uun dee iyadoo culimadii oo nooloo laabtooda laga siibo, laakiin wuxuu ku qabtaa culimadii xambaarsanayd inuu qabto ay iyagu dhintaan. Marka qabdulcilmi biqabdi alculamaa, taana muuqaaladeeda iyo madaahirteeda maanta wax ka mid ah carab iyo cajamba waynu haynaa, oo culimmadu inay hoydaan oo xagga aakhiro ay qabtaan way badantoo ma yara. Cilmigiina mar kastoo iyaga hoyashadooda ay badato, cilmigiina dee waa sii yaraanaya, ilaan ciddii xambaarsanayd baa la godgashaye. Wuxuu nabigu tilmaamay marka aan caalimba aanu alla reebin, marka idaa lam yubqi iyo yabqa labadaba waa loo xarakeeyey. Haddii yubqi la yidhaah waa abqaadii rubaacigoo caaliman baa dee ay nasbinaysaa. Haddii yabqa la yidhaah waa baqiyadii yacni laasimka ahaydoo faaciluun bay rafcinaysaa. Markaa waxay noqon xataa idaa lam yabqa caalimun, ilaa markaanu caalimba hadhin, lam yubqina aanu reebin, waa mutacadi iyo laazim. Markaa waxaa dhacaysa dee juhaal in madax cilmi laga dhigto oo iyaga wax la weydiiyo, dabeed cilmi la'aan intay ku jawaabaan iyana ay hallaabaan dadkana ay halleeyaan. Marka waxyaabaha madaahirta dee aakhiru zamaanka dhacaysa weeyi ee wax ka midana imika la arko axyaanan dadaan cilmigii sal iyo raad ku lahayn, gaar ahaan weliba baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu wada xidhiidhay u badan yihiin, wixii la doono dad fatwoonaya inay soo fadhiistaan oo xalaal iyo xaaraantoona aan u kala eegay. Marka arrimaha noocaasi waa waxyaabaha dee aakhiru zamaanka dhacaya, nuqsaanta ummadda ku imanaysa iyo dacfiga diinta ku imanayana daliilu ah. Marka waa in laga digtoonaado qof jaahila dee in ra'si cilmi iyo madax cilmi laga dhigto isaga wax la moodo. Waa in ruuxu sida adduunyadiisaba uu ugu sahan tegayo ee uu raadinayo qofka ugu aqoonta badan ee ugu daacadsan. Dee diintaaduna yaanay timir xabaaltaal noqone, cid walba ha hoos dhigina, cidda ehelka waa u doono, cidda garanaysa kuna toosan ee daacadda ka ah. Waayo shaki ma laha haddii wakhtiyadii inaga horreeyeyba ay jireen dee dad diinta dadka ka luminaya oo jahli ku fatwoonaya, maantana inay ka sii fara badan tahay. Kol hadday sidaasi jirto, diintaada u sahan tag oo meel walba ha ku tuurin oo ha isdayicin, waayo diintu waa wax qiimo badan.
Maantana waabaynu ognahayo madax iyo mijawadaad iyo waralle nin walba diinta wuu ka fadwoodaayo, cidiba kama dhowrsato. Adduunye markay noqoto, guri haddaad dhisanayso injineerka ugu wanaagsan baad maantao dhan Hargeysa ka raadinaysa. Caafimaad iyo dhakhtarnimo haddaad u baahato, digtoorka ugu wanaagsani waa kee baad odhanaysaa. Bal arrimahaagii adduunyada cid walba uma quudhay sida waad ka fiirsanaysaa. Laakiin diin markay noqoto la isweydiin maayo, nin walba gacantuu gashanaya. Iyada lafteedu waa uun daciifnimada iyo nuqsaanta ummadda ku timid maanta wakhtigan aynu nool lahay. Laakiin diinta ayaa uga habboon oo ka mudan in loo sahan tago, iyay ka dhabtahoo ku dhaqmaya garasho iyo cilmina u leh. Yaa si aan garanayn ama haba gartee aan ku toosnayn inaad iska fiirsato waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddii kale aadunbay diintaadu dayacmi, cid kale waxba yeeli mayse. Can caaishata caaisha waxaa laga wariyey, can caaishata caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, zawji nabiyi nebiga xaaskiisiiyo ooridiisii ahayd. Zawji nabiyi nebiga ooridiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey kaanad inay ahayd Caaisha laa tasmacu midaan maqlin shay-an shay, shayga oo laa tacrifuhu aanay garanayn, ilaa hadday maqashose raajacat waa ku celin jirtay fiihi shaygaa, oo maxaad uga jeedaabay odhan jirtay cidday ka maqasho, xataa tacrifahu ilaa ay garato ay aqoonsato. Wa ana anabiya nebiguna sala allahu calayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: man xuusiba cudib. Man xuusiba ruuxa la xisaabiyo cudiba waa la cadaabaa. Xadiidkaasi nebiga ka warisay inuu rasuulku yidhi man xuusiba ruuxa la xisaabiyo cudiba waa la cadaabaa. Qaalad waxay tidhi caaishatu caa'ishi, faqultu dabeed waxaan idhi awalaysa oo miyaanu ahayn yaquulu allaahu alla mid yidhi caza khaalibha wajalla weynaaye, ilaahay ka yidhi miyaanu ahayn fasawfa yuxaasabu, jeer dambaa la xisaabin doonaa qofkii muuminkaa xisaaban xisaab, xisaabtoo yasiiraa fudud, dabeed waa nabadgelayaa. Xisaab fudud baa la xisaabinayaa qof mu'mina, kadibna waa badbaadayaa, miyaanu alla odhan? Qaalad waxay tidhi faqaala dabeed nebigu wuxuu yidhi arrinkaa isagoo uga jawaabaya Caaisha, innamaa daaliki kaagaa la soo sheegay Caaishaay waa fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiirane alcardu waa un bandhigii. Kaasi xisaab lagu adkeeyey oo lagu baadhbaadhay maahee waa uun bandhig. Walaakiin ha yeeshee man ruuxa nuuqisha lagu baadhbaadho ee lagu adkeeyo alxisaaba xisaabta yahlik waa halaagsamayaa ama yahliku wuu halaagsamayaa. Oo manta haddii shardiyo laga dhigo dee jawaab bay u baahantao yahlik markaa waa la reebi. Manta mawsuul haddii laga dhigana yahliku waa la yska rafcinayaa oo jumladu khabarka mubtadahay dhici. Markaa man ku kastoo nuuqishal xisaaba lagu baadhbaadho xisaabta yahlik waa halaagsan, markaa waa shardiyo. Ama man qofka nuuqisha lagu adkeeye lagu baadhbaadho alxisaaba xisaabta yahliku wuu halaagsamayaa huwa mankaas, oo dee badbaadi maayo kolba haddii xisaabta lagu adkeeyo. Marka nuuqishada haddii la yidhaha laba mafcuul bay qaadanaysay, ka hore dee waa naa'ibkii, alxisaaba waa kii labaad waxaa loo nasbiyey. Haddiise uu hal mafcuulun a qaadanaysay dee markaa alxisaaba ilan kii hore naa'ibu faacil buu noqonoo waa muqayaru siiqo ficilkuye, alxisaaba nasculkhaafid baa markaa lagu nasbiyey, khaafidkii laga jaray oo wuxuu noqonayaa man qofka nuuqisha lagu adkeeyo ee lagu baadhbaadho alxisaaba ay filxisaabi, xisaabta la xisaabinayo dhexdeeda qofka lagu adkeeyo yahliku dee waa halaagsamayaa huwa mankaas. Xadiidkanna Caaisha waxaa ishkaal ka galay hadalkaa uu rasuulku yidhi man xuusiba cudib, oo waxay tidhi qur-aankiina wuxuu sheegayaa qofkii in la xisaabinayo xisaab yar, adna waxaa tidhi qofka la xisaabiyo waaba la cadaabeeyey, dee labadu siday isu waafaqayaan? Rasuulku waxa uu tilmaamay xadiidkiiyo aayaddu inaanay iskhilaafsanayn ay iswaafaqsan yihiin, oo fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiranta waxaa looga jeedaa alcardu waa bandhigga. Bandhiguna waxa weeye ilaahay addoonkiisa intuu waxa weeyaan keeno maxsharkii oo uu soo dhoweeyo ayaa wuxuu odhanayaa addoonkaygiiyow, isagoo weliba dadka ka asturaya. Ilaahay intuu addoonkiisii dembiga galay soo dhoweeyo dadkiina uu ka qariyo isagoo u xil qarinaya ayuu odhanayaa hebelow Kaa miyaanad samayn oo kaa miyaanad samayn oo kaa miyaanad samayn. Markuu wada qirto ee uu is yidhaa alla ilaahay maanta waad halaagsantoo ma badbaadaysid, ayaa wuxuu ku odhanayaa Rabbi: ana satartuhaa calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyowm. Addoon yahow, adduunyadiina anaa kugu asturo kugu xilqariyey, maantana anaa kuu dhaafayee soco. Saasuu ku badbaadaya. Markaa fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa bandhigaa lagu qirsiinayo wixii uu galay. Markuu gartee uu ka garaabana alla wuu u dhaafayo ee mid lagu cadaabaya ma aha. Laakiin ka laysku cadaabayaa man xuusiba cudib waa mujmalo, waa caame, tafsiilkiisu waa man nuuqisha alxisaaba yahlik, taasaa caddaynaysa. Oo ka xisaabta lagu cadaabayaa kol haddii la xisaabiyo ka cadaabgelayaa waa ka xisaabta lagu adkeeyo ee lagu baadhbaadho ee aan waxba loo dhaafin, kaa weeyaan. Marka tafsiilka iyo caddaynta man xuusiba cudib muraadkiisu waa man nuuqisha alxisaabu ama alxisaaba yahlik. Can Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: Jaa rajulu nin baa u yimid ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala dabeed wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, malqitaalu dagaal muxuu yahay fii sabiili illaahi alla jidkiisa loo diriro oo loo dagaalamaa? Fa ina axadanaa, maxaa yeele midkaayo, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa ghadaban, ay liajli ghadabin, cadho darteed. Wa yuqaatilu waxaa kaluu u dagaalamayaa xamiyatan, qiiro jaahiliya iyo santaag darteed buu u dirirayaa ama u dagaalamayaa. Farafaca kor buu ugu soo qaaday ilayhi xaggiisa nebigu ra'sahu madaxiisii, oo ninkii sidaasuu daymoodo madaxuu kor ugu soo qaaday. Wamaa rafaca ayaa raawigu xadiidku leeyahay waa Abu Muuse, wamaa rafaca nebigu kor ugumuu soo qaadin ilayhi xaggiisa ra'sahu madaxiisa ilaa annahu kaana inuu ahaa mooyaane wax kale qaa'iman mid taagan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxuu kor ugu soo qaado, dee isagoo fadhiya nin dul taagan sidaasuu eegay. Abuu Muusa wuxuu leeyahay nebigu madaxa kor ugumuu soo qaadin ilaa ninkani inuu dul taagnaa mooye wax kale, oo sababtuu madaxa kor ugu qaaday wuu dul taagnaa, nebiguna waa fadhiyey. Fa qaala dabeed rasuulku waxa uu ku yidhi: man qaatala ruuxa dagaalama litakuuna si ay u ahaato u dagaalamo kelimatullaahi ilaahay kelimadiisu hiya iyadu alculyaa ta sarraynta badan inay ahaato ruuxa u dagaalamay inay kelimada alle sarrayso, fahwa ruuxaasi fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisii isagaa ku sugan oo jihaadkii dhabta ah ku taagan oo mujaahidkii dhabta ahaaya. Hada alxadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey jihaadka dhabtii waxa uu yahay, waxaana loo sheegay siyaabo kala duwan oo dadku u diriraan ama dagaalka iyo duulaanka u galaan, oo cadho iyo ree hebel iska dhici iyo qiiro jaahili iyo wax la mid ah. Marka waxaa la yidhi ta fii sabiilillaahi jihaadkii waa tee. Dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa almakhsuusu bijawaamici alkelim, mid lagu gaar yeelay kelmadaha urursan ee soo koobaya macno iyo hadal ballaadhan oo fara badan. Oo rasuulka hadalka waa loo soo ururiyey oo erayo iska kooban oon fara badnayn xuruuftoodu ayaa macno ballaadhan uu ku gudan jiray. Marka halkuu ka odhan lahaa kaa in loo dagaalamaa waa baatil, kaa in loo dagaalamaa ma bannaana, kaa intuu kala tirin lahaa waa soo koobay oo wuxuu yidhi kelmadda alle inay sarraysa ninka u dagaalamaa isagaa fii sabiilillaahi ah. Marka waa hadal kooban oo macnihii muraadka ahaana ku dhan yahoon waxba kaga dhinnayn. Kol haddii kaasi fii sabiilillaahi yahay, wax alla waxa ka soo hadhay dee maaha fii sabiilillaahi, waa fii sabiili shaytaan. Ama cadho ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama qowmiyad ha noqoto, ama dhul ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Ujeedooyin kale haddii niyadaadu noqotoonay fii sabiilillaahi ahayn, dee noqon mayso markaa jihaadkii iyo mujaahidkii dhabta ahaa kaasi noqon maayo. Maantana waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah, mujaahid iyo shahiid waa ereyada ugu badan ee meelka dhaca badan dhexdooda uu ka dhacay. Maanta dee waddamada muslimiinta waa idinka arkay carabi iyo cajamba, labadii qori isku qaadaba mid walba waa mujaahid waana shahiid. Soomaydaan maqal? Hadda dagaalkii soo kordhee cusboonaadaba waa shahiid waana mujaahid. Laakiin waxaasoo dhan dee waxa soo afjaray man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah. Shahaadaduna wax cid walba lagu tolo ma aha oo layska siiyo.
Mujaahidnimaduna wax cid walba ay qaadan karta ma aha, waa sharaf iyo derajo sarraysa oo jannooyinka derajoodkooda ugu sarraysa ka mid ah. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Shuhadadu kuwaasay ka mid yihiin muncamu calayhiga. Iyagana waxaa laga yaabaa midaan weligiiba fooda dhigin baa la odhanayaa marka la dilo wuu shahiiday. Calaa maada shahid? Muxuu ku shahiiday? Istushhid. Marka calaa kullin waxa weeyi jihaadka dhabtii waa kaa. Sideedabana jihaad marka la leeyahay maanta jihaad wuu iska farabato, fitankaa fara badane. Man tujaahid wa mataa tujaahid wa fiima tujaahid, waa saddex su'aalood oo muhima ruuxu inuu isweydiiyo. Horta man tujaahid, yaad la jihaadaysaa? Jawaabtu dee waa alkufaar alxarbiyiin. Hadda gaalo oo dhan maaha, kuwa xarbiyiinta ee muxaaribiinta ee islaamka dagaalka kula jira, ka maganta kuwa ah, ka ballanta lagula jiro, loo dhowaan maayo lana taaban maayo. Bal nebigu wuxuu tilmaamay gaal la dilay oo lagu naargelaya ama jannada lagaga qadayo. Oo xadiidkii nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, man qatala mucaahidan lam yarax raayixata aljanna. Gaal ballan kula jiray dadka muslimiinta oo cahdi la siiyey, ila ninkii waa isdhiganaya waa aaminayaaye, qofka ballantii intuu kaga baxo qoorta ka gooyaa jannada ma uriyaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa gaal laakiin ballan baa lagula jiray. Talow maxaad u malayn kuwa maanta muwaxidiinta qoorta ka guraya? Gaalkii haddii cuquubadaa lagu mutaysanayo, muwaxidiinta iyo mu'miniinta dhiiggooda kuwa ku maydhanaya maxaad u malaynaysa? Ee weliba laga yaabo inay jihaad ku sheegaan iyo shahiid. Marka horta man tujaahid waa alkaafiru alxarbi, gaal walba maahay, waa ka xarbiga xarbiga kugula jira. Ilaan gaal walba gaalnimadiisun looma dilo, mid baa kula joogo inaad taabataa ay xaaraan tahay dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba oonad u dhowaanayn. Marka mantii waa kaa, muslim dee laguma jihaado. Halkaa maxaa ka baxay? Muslim muwaxida laguma jihaado. Muslimiinta maantuna way isku soo tukadaan, halkanuu kani ka aadaamayaa, kana halkan uu ka aadaamaya. Marka laysku soo tukadana waa allahu akbar, waa laysku bilaabaya. Dee waa fasaad iyo fitan. Halkuu jihaadku jooga? Ma muslim baa muslim ku jihaada oo ku shahiidaya? Marka man tujaahid waa gaalada. Wa mataa tujaahid waa markaad awood iyo itaal iyo shuruuddii jihaadku u dhammaystirmo. Waayo waajibaadka shariicada dee towxiidka marka laga yimaado salaad baa u weynoo yacni waxay ku xidhan tahay istidaaca iyo inaad karayso, oo haddaanad karayn kolba sidaad u kartuunbaad u samaynaysaa. Xadiidkii Cimraan ibnu Xuseen waa garanaysaan, salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin, jazaakum allahu khayran. Yacni sara joog ku tuko haddaad karayso, haddaad kari weydo fadhi, haddii kale dhinacaad oo jeef, facalaa janbin, baaraka allahu fiikum. Marka macnaha dee laa waajiba maca alcajsi, kolba wixii aad karasaa la sameeyaa, soo maaha? Marka haddii salaaddii sidaa lagu leeyahay, salaadaabay lin jihaadka ka weyn oo ka sarrayso, towxiidkunbaa ka horeeye. Jihaadkiina war horta ma karaysaa oo awood ma u leedahay? Maaha un fara fiiqfiiq, dhagaxna ha noqdee wuxuun xagga gaalada ku tuur ma aha, sida dadka maanta ismaqiiqee dee jar iska tuuraya. Nin aan iyadoon laysba arag fariin loo soo dirayo halkiisa uugu imanaya saaruukh, oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaadhi maysaanba gaalkiia, halkaagay fariintu kuugu imanaysa. Marka waxaa ka horreeya maaha dee jihaadkii inaynu dadka ka zaahidinanoo la leeyahay lama geli karo. Jihaadku waa xaq, mana dhacayo ilaa qiyaamaha, oo aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin dee u diyaargarow. Ilaahay wuxuu yidhi waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaa la yidhi u diyaarsada wax alla waxaad awood iyo cudud aad kartaan gaalada markaa la dagaalamaysaan. Diyaargarowgii dee mee? Gaalkiibaabad gacanta hoos haysataa ood leedahay qorigaa isiiye, ma waxay kula tahay inuu kuu soo diri qori aad isaga kaga adkaato? Kuu beri hore ka baxay ee aan waxba yeelayn isaga ayuu kuu soo tuuraya. Markaasaad leedahay haddana gaalkii baan ku jihaadaya. Horta u diyaargarow. Marka horta waa in la awoodayo oo awooddu ay noqoto macnawiyan wa maadiyan. Macnawiyan caqiid ahaan ummaddu waa inay u toosanto o u diyaargarowdo, oo ummadan towxiidka ku midaysnayn gaal iska celin maysa, iyagaa isku soo noqonaya. Caqiidaa lagu dagaalamaa, caqiide saxiixa. Maadiyanna waa in loo diyaargaroobo ciidan ahaan iyo cudud ahaan waxaad wax isaga celin karto. Shardi ma aha inay awooddu sinnaato, oo waa lagaa awood badan karaa.
Oo wakhtigii nebigaba sala allahu calayhi wasalam, dee macrakadii Baderba meel kaleba intaana tegin, dee tira ahaan iyo zaanad ahaan waa kala sarreeyeenoo may sinayn, laakiin maxaa isku dhowaa? Dee halkan ninka ka dagaalamaya unba halkanna ka soo jeeda ee B-52 iyo waxaan balaayadan ay sheegayaan dee ma jirin. Midda kale, faraska halkan ka soo jeedunba halkanna ka soo jeeda, haba kala badnaadaane. Waranka halkan laga tuurayunbaa dee halkaana laga soo. Markaa hubkii iyo dadkii waa wax iska agdhow, haba la kala fara badnaado. Markaa iminkana waxaa loo jeedaa, war haba lagaa fara badnaado ciidan iyo cududba, laakiin ugu yaraan wax ku dhadhow ood rag kala hortegi karto dee waa inaad haysato, soo maaha? Haddii kale cagta inta lagu mariyo unbaa dad nabad qabana laga yaaba inaad dab sudhood soo geliso. Waayo in fara badan waxaa dhacda inta wax lagu soo yaro tuurtuuro gaalada oo laga soo yaaco ayaa wadamo dhan oo nabad ahaa cagta la mariyaa, soo maaha? Muxuu soo kordhiyey? Wadankii faruhu ka baxay, ummadiina ayg iyo kaymahay gashay, waa la baaba'ay. Waxaa ka fiicnayd in ummaddu ay diin ahaan iyo iimaan ahaan iyo ciidan ahaan iyo cudud ahaanba ay u dhisanto. Imika maanta waxaa la doonayaa waa diyaargarow dowlad iyo shicibba, ummadda islaamku iyagoo jihaadka ku fakeraya inay wax samaystaan, inay diyaargaroobaan ciidan ahaan iyo cudud ahaanba, waa waajibka laga rabo maanta. Dee haddaana diyaargaroobinba yaad jihaad ku qaadi? Sidaa maanta aynu arkan unbaa dhacaysa. Markaa horta mataadii waa marka la awoodo. Salaad walba goortii la joogaa la tukadaa, sooma? Salaad walba xilligeedaa la tukadaa, soo maaha? Jihaadka xilligiisaa la qaada, waa markaad awood u leedahay, maaha un iska dhaqaaq iyo ismiidaami. Marka man tujaahid dee waxa weeyaan waa gaalka. Wamataa tujaahidna waxa weeyaan waa xilligaa awoodda iyo waxa weeyaan dee aada leedahay. Wa fiimana waa fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa, oo xataa adoo awooddii kuu dhammaystiran tahay hadday niyadii kaa xumaato noqon maysid dee fii sabiili illaah, ee wax kalaad noqon, qof wax kala u dagaalamaya ayaad noqon. Marka ilaahay dartii marka dagaalkaagu uu noqonayo waa markaad u dagaalamayso litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Wax kale haddaad u dagaalamayso waxba ha ku soo habsaamin, jihaad iyo shahaado shaqo kuma lihid, inaad sheegatana ku heli maysid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.